Marka waana Ilaahay mahadi wey, waana ardadii markii Shamsudiin lilqiraa'aat alcashr almutawaatira oo maanta u soo baxda dalxiisna u soo baxaan. Janna ardayga xiga soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Xudayfe Mukhtaar Xasan. Maanta waxaan
ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Waa Ilaahay mahadi weeye, Allah ugu mahad celinaynaa Allihii inoo fududay maanta inaynu soo banbaxno. Markaanu fadhinay muddo ku dhow sanad aynu kitaabka Ilaahay u fadhinay min asabaax ila alcishaa, subaxii 6da subaxnimo ilaa 8da habeennimo, iyagoo waxa weeyaan intaasi u fadhiyay kitaabka Ilaahay wakhti badan ku qaatay, in maanta aynu helno waxa weeye in yaroo damaashaada oo dalxiisa ayadoo waxa weye maanta aynu u baxeenno, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Inagoo maanta soo sida maalinta ma fircooniin. Marka waana Ilaahay mahadi wey, waana ardadii markii Shamsudiin lilqiraa'aat alcashr almutawaatira oo maanta u soo baxda dalxiisina u soo baxaan. Inagoo insha Allah weydiin doona iminka arday walba iyo siduu wuxuu dareemayo. Waxaanu ka horreyn doonaa mucallimka, mucallim Xamsa, darawalkan ayaanu ku xijin doonaa, saa baynu ku socon doonaa insha Allah. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsan nahay inaan usoo baxno dalxiis iyo jimicsi aan usoo baxno markii aan in muddaa fadhinay kadib, oo ardayda lasoo dalxiis geeyo, taasoo ah mid u fiican xag caafimaad ahaan iyo mid xag maskax ahaan labadaba, oo qofkii maskax ahaanna usoo nafisayo, jir ahaan iyo caafimaad ahaanna ay u noqonayso mid u fiican ay u noqonayso. Marka wax fiican weeye runtii oo ku dayasho mudan. Marka halkaasaan maanta usoo baxnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macallin, waxa weeye maasha Allah, carruurtan dee saa farxaddooda insha Allah inaan la qaybsanno oo maanta aynu soo bannaan baxnay yaan insha Allah billahi kariim la qaybsan doonaa sheekh insha Allah. Carruurtana way ku fiicantay farxadda insha Allah, mar kasta in loogu dadaalo insha Allah. Sheekh, waad mahadsantahay sheekh.
Waaya, kaana wuxuu magac muxuu ahaa? Faysal. Kaana wuxuu ahaa darawalka maanta ina soo dalxiis geenaya, Faysal, Allah yubaarik fiih. Haddana waxaynu ku xijinaynaa xaafidka Moxamed Cabdiraxmaan Saciid, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta annagoo ah ardayda machadka Shamsudiin ayaa maanta ay khamiis tahay, maanta waxaan u soo baxnay meel bannaana si aan dee u soo qaadano dalxiis oo kale iyo qaadashaan u soo qaadano. Markaa qofku inaynu waqti saasoo kale iyo fasax oo kale iska soo jimicsado way wanaagsan tahay caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisaba. Dee gaar ahaana marka dhallinyaro lasii yahay, dadkuna aad bay ugu sii baahan yihiin. Haddii kale qofku dee wuu cajzi wuu iska wahsanaya haddii kale, haddii waxbarasho un ku jiro. Marka insha Allah waxaan u arkaa inay arrin faa'iido badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Moxamed Cabdiraxmaan Saciid, alxaafid almutamayis, Allah yubaarik fiih. Waayo, hadda waxaynu gudbi doonaa ardaydii. Ardayga ugu horreeya magaciisa soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhawahay, anoo ah magacaygu Maxamed Cabdinuur. Maanta waan faraxsanahay dalxiiskan uu aadnay macalinkeena noo kaxeeyey, ilaa khayr ha siiya macalinkeena.
Haye, haddana waxaan ku xijinaynaa ardayga xiga, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Xudayfe Mukhtaar Xasan. Maanta waxaan waa farxad weyn baan qabaa oo maanta waan saa dalxiis tagno, tubadna saa ciyaaraynaa. Waxaan soconaa meel tubadda lagu ciyaaro, xitaa tusa tubadeenu hadalteed.
Waayahay, ardayga ku xiga soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Aniga magacayga Cabdiqani Xasan Maxamed. Waxaan markaa maanta waxaan dareemayaa maanta aniga oo Cabdiqani farxad iyo damaashaad, iyadoo maanta tahay salaad hore, waana faraxsanay. Macalinkayga ilaahay khayr siiyo, aan fadhinay muddo sanada, maantana aan soo jimicsanno, maasha Allah.
Bismillaah, salaatu wasalaamu cala anbiyaa walmursaliin. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan meelahaas ka soo damaashaadno, aan kubadda soo ciyaarno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale inaan la soo ciyaaro saaxiibadeyda qaaliga ah ee xagga nimanka yara sii socda, inkastoo ay meel wacan aan kusii soconno, iyadoo meeshuna ay qurux badan tahay, kubaddana si macaan ayaanu ciyaari doonaa. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan dareemayaa farxad. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise. Maanta waxaan dareemayaa farxad maadaama aan salaadii hore soo kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dareemayaa farxad aad u badan, anigoo saakaan soo tagay usoo tagay inaan soo dalxiis tago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waan islaamayaa ardayda iyo macalinkaba. Maanta waxaan soo ciyaaranaa kubad, waa maalinta labaad oo soo ciyaarno waayahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta dalxiis ku aadnay kubad aanu soo ciyaari doonno. Kubadda aanaan soo ciyaari doonno ay tahay maalintii labaad. Maalintii hore 5 gool baa nalaga dheliyey. Maanta waxaan isleenahay aad badisaan. Maanta aynu soo dalxiisnay. Maanta waxaan dareemayaa farxad aad u badan iyo
Shan kale doonayaan, shan kale doonayaan.
Maanta waa maalintii labaad ee aanu soo ciyaarno. Maanta waxay doonayaan shan kale doonayaan.
Keen waa sax, shan kale doonayaan.
Bashiir ma gaaray sooma? Bashiir gaarsii.
Hoho, shan kale maanta la doonaysaane.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. Maadaama aanu soo ciyaar tagnay maanta oo dee laadii wax jiraan ya anu dee waxaan leeyahay carcadniyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suhayb Sheekh Jaamac Ismaan. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay ya maadaama ay tahay maanta maalin farxad leh. Waxaan u mahadnaqayaa macalinkayga oo soo abaabulay inaan maanta soo ciyaarno. Aad iyo aad ay u mahadsan yahay. Maanta waxaan rajaynaynaa inaan soo jimicsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye waa Bashiir Mustafe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalintan qaaliga ee hawada loo baxayo, ee magaalada huurkeeda laga baxayo. Waana maalin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Ma hadday ardayda ka baxayso afarta derbiye ee lagu dhex jiray ee loo baxayo hawada, waxaan leenahay in lasii joogteeya fiican oo lasii wado.
Oo aan maanta aan lagu joojin, halkaa lagu joojin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. والله arrin aad iyo aad loogu farxo. Magacaygu waa Mustafa Cabdikariin Ciise. Wallaahi waa arrin aad iyo aad loogu farxo bixitaanka aynu u baxayno dabadda, aanu soo jimicsanayno. Dee marka hore mahad, marka hore Ilaahay baanu mahadnaqayna, alxamdulilaah. Mar labaadkana macalinkaas sidaas inoo gartay ee dabadda aynu u baxayno. Waxaana leeyahay waa arrin kudayasho mudan si walba oo caajiskan iyo ardayda malcaamadaha saaran ay fadhiyaan shanta cashaba inay maalintaa Jimcaha ama maalintaa Khamiista ay soo jimicsadaan. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa macalinkaygaan u mahadnaqayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas Maxamed Xasan. Maanta waxaan u baxaynaa dalxiis iyo inaan soo jimicsanno. Marka koowaad waxaa mahadsan, mahad mudan Allah, mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa macalinkayaga. Markaa maanta waxaan soo jimicsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa maanta iyo markii labaad dalxiis aan u baxayno 3 bilood kadib, iyadoo aynu markii hore aynu baxnay bishii Shacbaan dhexdeeda, soomayn macallimada? Afarteeda bay ahayd. Maantana waxa weeye waa 1442, bishii 12aadba, bishii 11aad, bishii 11aad oo ah bishii loo yaqaano maxay, Dilqicda ayaanu ku dhex jirnaa. Maxamed, waa mise Dilqicda? Dilqicdan ku jirnaa 21, kuna beegan ama waafaqsan 2021-ka bisha lixaad, bisha toddobaad kowdeeda. Waa maalin Khamiisa, inagoo waxa weeyaan soo qaadan doona damaashaad, iyadoo nafta isaga baahan tahay 3 bilood aynu fadhinay min asabaax ila alcishaa. Insha Allahu tacaala maanta in yaro nafis aan soo qaadan doono. Alle waxaynu weydiisanaynaa kuwii u kaalmaysta nashaadkaasi kitaabka Ilaahay iyo daacadii Rabbi jalla wacalaa ayaanu weydiisanaynaa. Aayado ku beegan ma jira maanta ka soo ma meeshana buuro kama dhawey, min aayaati liil lama oran kara. Hay waadada waa sida Cabdinaasir, ninkaa isaga wixiisa waa xoog xooli wey. Cabdinaasir ma waa kaas waraa naga dhaafnay, naga dhaafnay. Waadada is ixtiraama, is ixtiraama. Quraan baan iska akhriya sooma. Hay waadada, bal waxaan islaa aayado Quraan oo munaasabadda la leh safarka ma baxayna isla, laakiin ma jiraan, ma hayo, kulle way jiraan, Quraanka waxba lagama waaye, laakiin yar aayado baan iska akhrinay. Waay ha sameecad uma baxay. Ha kor baan u qaaday. Waay yaan akhriya macallin. Safar akhrinaa. Waay dhegeysta waadada, bal safarka aayaddaa safarkan baan akhri doonaa insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم واي صح وكما أحسنت. وإن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Waa mahadsanta, jazaaka Allah. Ya isha Burco waa tan weyn, ha tan weyn.